Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo sheegay in wasiir Goodax Barre uusan ka warqabin natiijada dugsiyada sare ee dalka ee ay shaacisay wasaaraddiisu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala qaaday beelo ku dagaalamay deegaanka Xarabuur ee gobolka Galgaduud. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay in aanu ka qaybgeli doonin shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Maamulka gobolka Bari oo kulan la qaatay warbaahinta ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in wasiir Goodax Barre aanu u warhaynin natiijada ay ku dhawaaqday wasaaraddiisu ee imtixaanka shahaadiga ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdilaahi Shakhdoon.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna natiijadaasi ku sheegay mid aan u wacnayn dhagaha bulshada Soomaaliyeed.
Maalmihii u dambeeyey waxaa aada idaacadaha uga baxayey in imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa in sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduun ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa. Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu sheegay in wasiirka waxbarashada uusan ka warqabin natiijada imtixaanaadka ka soo baxay.
Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin. Gobollada natiijada ka soo baxday oon ognahay gobollada qeybtood COVID-19kiina inuu jiray, una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qaybtiis ka qaxeen, natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. Weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kan oo kale dhacaan, adduunka o dhanna ka dhacday. Waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii o dhan waa la xiray, ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. Marka la fiiriyo imtixaamadooda horeeto, waxaa loo qiimeeyey performancegooda horeeto oo darajooyinka lagu siiyey. Wadamo badan methodologygaasi qaateen.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in haddii la rabo in la mideeyo manhajka waxbarashada ay leedahay habab badan oo loo maro.
Haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirta loo mideeyo. Waxbaridda iyo manaahijta midayntooda iyo imtixaanka qaadidda iyo shahaadasiinta dadku waa inay kala bartaan. Marka waxaan aada u rajaynaynaa in loo dhaganuglaado nidaamka federalismka ee dalku qaatay. Kelmadda ah imtixaan centralized ah oo macallin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo, inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay.
Oo darajooyinkaasaa la baxshay. Runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala qaaday beelo walaalo ah oo ay diriire ku dhex martay deegaanka Xarabuur ee gobolka Galgaduud, sida uu ku waramayo wariye Cabdifataax Yuusuf Maxamuud.
Ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galguduud ayaa ku guulaystay kala qaadista laba maleeshiyo beeleed oo maalin ka hor ku dagaalamay deegaanka Xanabuuri ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale ku guulaystay gogol isku keenidda odayaasha dhaqanka labada beelood si xal looga gaaro colaadii halkaasi ka dhacday oo in muddo aba ka taagneed deegaanada Xanabuure iyo Qalanqalle ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska Galmudug Bishaar Abshir Geedi oo ka mid ahaa saraakiishii ku baxday colaadaasi ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka dagaalamay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan nabadda deegaankaasi, wuxuuna sheegay in dhowaan ay furi doonaan wadooyinkii ku xirmay colaadii ka dhacday deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Ciidanku deegaankan waxay u yimaadeen inay la wareegaan amniga deegaanadan colaaddu ay ku fogaatay. Waxaan si xoog ah aan uga saarna meesha maleeshiyaadkii shalay Xananbuure isagoo hortimid. Haddii aanan xalay si dheermada goobtan aan kusoo gaari lahaynna, runtii dagaal ahliya oo xun oo la isku dhammaado oo ka dhici lahaa. Sababta aan usoo dheelmadna xalay waxay inaan ka hortagno dagaaladaas la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan in badan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala noo fududeeyey yacni arrintaas, iyadoo dhimasho iyo dhaawac marka laga reeba hal askari oo ciidanka booliiska ka tirsanaa oo staafkayga ku jiray, asagana dhaawac fudud soo gaaray, dagaal yar oo na qabsaday kadib, wax kale oo khasaaraa ma jiraan. Waxaan rabnaa meesha inaan baaq uga dirno, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, odayaasha dhaqanka beelaha oo runtii maanta ay ku soo biireen odayaashii beelaha Habargidir oo hogaaminaya Profesor Shirwac iyo xubnihiisii, ku-xigeenadiisii iyo xubnihiisii ee guddigaas oo runtii gogol nabadeed isla maanta meesha dhigay. Waxaan dhammaantood ugu baaqaynaa odayada beelaha iyo yacni cid kasta ee nabadda inay qayb ka qaata ay tahay inay nabadda ka qayb qaataan. Ciidamada amniga haddii aysan la shaqaynayn shacabku keligood amniga mana abuuri karaan, mana dhali karaan. Marka waxaan codsanaynaa in amniga qayb laga qaato, xasiloonida laga wada shaqeeyo.
Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in deegaanka Xananbuure uu gaaro wafdi uu horkacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si xal looga gaaro colaadda ka soo cusboonaatay deegaankaasi. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusmareeb.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirweynaha guud ee xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, sida uu ku waramayo wariye Warsama Laacdheere.
Wasiirkii hore wasaaradaha madaxtooyada iyo duulista iyo hawada ee xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Ambasador magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan ka qaybgelidda shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inaanu ka qaybgeli doonin.
Sidaan hore warbaahinta ugu sheegay, waxaan musharax u ahaa jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaa oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyne waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee waa meel iyo munaasibad Lagu dooranayo nin dooran. Markaa ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid.
Dhanka kale, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu shirkiisan jaraa'id eeda ballaadhan dusha uga hawiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu jebiyey xeerkii xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga Kulmiye dhaba cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitoocsi. Wuxuu ka duway xisbiga Kulmiye tubtii uu ku soo caanamaalay ee ku dhisnayd tala wadaagga, isu tanaasulka, tudhaalaha iyo tawfiiqda. Waxaa mabaadida tiirarka xisbiga Kulmiye u ahaa waxaa madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku bedeleen hal kudhigyo aan dhaafsiisnayn: looma baahno hebel, ha iska tago, sidaan u galay ma arkayseen, muxuu ahaa, iyo loo joojin maayo iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna uu buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntii, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu fariinu diray taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye ee taabacsan siyaasaddiisa.
Waxaan ku ururinayaa, waan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay fariintaan halkan uga gudbinaya waxa weeye haniyad jabina. Waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeennii tubtii saxda ahayd aynu ugu soo celinayno. Waxaan ku soo ururinayaa madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay isbaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka, balse aynu dhowro halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkeed hoggaankiisa haysaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku soo beegmaya iyadoo horaanta bisha 10aad ee sanadkan uu magaalada Hargeysa ka furmi doono shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaase muuqata inaan loolan badani ka jiri doonay xisbigan kadib markuu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka tanaasulay inuu u tartamo gudoomiyaha xisbigaasi, balse waxaa muuqata in loolanka ugu badani uu ka dhici doono gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi oo isku waajihi doonaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kasoo wada jeeda gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka Bari ayaa kulamo la qaatay warfidiyeenada iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan ayaa ku aadanaa xoojinta wada shaqayn dhex marta saxafiyiinta ka howlgala gobolka Bari iyo weliba maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, waxaana lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulankan oo qada sharaf ahaa oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo taliska ayaa labada dhinac waxaa looga wada hadlayay sidii loo dardaragelin lahaa wada shaqaynta wariyaasha ku sugan gobolka, taasoo looga gol leeyahay sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka gobolka iyo ka gugaaridda danaha guud. Qaar ka mid a wariyaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso oo kulankaasi ka qayb galay ayaa docdoodu sheegay in ay xoojinayaan wada shaqaynta maamulka gobolka iyo weliba taliska qaybta.
Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka iyo saxaafadda xoogaa way kala yaro qaarnaayeen. Hadda waa laysu yimi, wax walbana waxaa lagu heshiiyey in si wanaaga loo wada shaqeeyo. Qodobadii halkan ka soo baxay ee guddoomiyaha gobolka Bari uu inoo akhriyena Waa midaannu ka wada shaqaynay oo aan ku midaysannahay.
Waxaan rajaynayaa wariyayaasha tan 30-ka wariye gaaraya iyo kuwana daawan doona aanu kaga nimi goobihii shaqada in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka gobolka Bari oo aan laynoo kala waramin.
Waxaa xidhiidh wanaagsan iyo waa cusub uu u bariyey warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo taliska ciidamada. Sida aan aragnayna ama aan ku heshiinayna, wuxuu noqon doonaa mid guulaysta oo ay fuliyaan go'aanadoodii iyo waxyaabahoodii aan soo bandhignay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inuusan noqon kulankii koowaad ee uu noqdo kulamo badan oo soo noqnoqda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa docdiisa wariyaasha kula dardaarmay wada shaqayn dhex marta wariyaasha iyo weliba ciidanka booliiska gobolka Bari.
Dalkan baan u wada adeegaynaa, ama aan saxafi noqonno, ama aan guddoomiye noqonno, ama aan taliyo noqonno, ama askari noqonno. Waxaan leenahay dalkan baan u wada adeegaynaa. Dalkana waxaa loo baahan yahay inaynu isku si ugu wada adeegno. Muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu wada shaqayno, in loo wada shaqeeyo bulshada, in si waadax loogu shaqeeyo. Mararka qaybtood tuurtuuraa la sheegaa, wuxuu dhihi jiray ninkii la odhan jiray, "War fool kululaysa maxaa lagu dhufta?" Fool kululaysa dambe ma jiraysaan u malaynaya. Xaaladdu waxay noqonaysaa in waxa weeye si waadax loo wada shaqeeyo oo si dhow loo wada socdo, wax dhibana aysan jiri doonin. Nabadgelyada iyo horumarka gobolka ka jirana waa ka wada dheregsantihin inaynu si wada jira uga qaadano. Intaa waxaan leeyahay aan wada shaqayn toosa aan wada yeelanno, wixii hore ha laga baxo. Haddii tilmaama jiri jireen, tilmaamihii waa turaan u malaynaya, xaladhalay baan u dhahaya, ha laga noqdo, si midnimo lena aan u wada shaqayno oo dadnimo ku jirto.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa docdiisu sheegay in kulankan uusan noqon doonin kii ugu horreeyay ay yeeshaan wariyaasha iyo weliba maamulka gobolka.
In wada shaqayntu ay meeshii ugu sarraysay gaari doonto. Kulamadaani waxay la xiriiraan kulamo wacyigelin ah oo aanu guddiga nabadgelyada gobolku bilaabay ayaamihii lasoo dhaafay, soconna doona ilaa asbuuca dambe dhammaadkiisa, maadaama xilligan ay tahay xilligii qaboobaha la galay oo magaalada dib loogu soo noqonayo, dad fara badan ay ku soo laabanayaan, xilliga xagaaga oo kuleelaha laga gudbay, tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn oo kalena laga soo noqday. Marka si wadciga ummadda kor loogu qaado wacyiga ayaa kulamadanu ay bilow noo yihiin. Waxyaabaha ka soo baxay oo aan isla garannay saxaafadda waxaa ka mid ah in wada shaqaynta iyo xiriirka saxaafadda iyo maamulka la xoojiyo. Runtii qodob muhiim uu ahaa. Qodob baa jira laga hadlayo arrinta aydhikaarada. Waxaan isla garannay arrintaa inaan kulamada dambe kaga hadalno hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo isla garannay in kulanka saxaafadda iyo maamulka uu noqdo mid joogto ah, islamarkaasna bishiiba hal mar la qabto. Waxyaabaha kaloo aan isla garannay waxaa ka mid ah in saxaafaddu ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada. Runtii horena way uga qayb qaadan jireen, laakiin inay laban laabaan way muhiimaddu. Waxyaabaha aan isla garanay waxaa ka mid ah in maamulka uu si isku mid ah u adeegsado saxaafadda gobolka dhammaanteed, iyadoo uusan qaybna adeegsanayn, dhammaanteed uu si isku mid ah saxaafaddu ay maamulku maaragtay u adeegsadaan dhanka shaqada. Waxyaabaha kaloo aan isla garanay waxaa ka mid ah in maamulka gobolku uu wasaaradda ka codsado warfaafinta in aqoonta saxafiyiinta kor loo qaado, sidoo kaleetona siminaarada lagu qabto magaalada Boosaaso.
Kulankan maanta dhex maray wariyaasha iyo weliba mas-uuliyiinta taliska iyo gobolka ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee dhex mara labada dhinac. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa wada qaybinta iyo gaarsiinta deeqo loogu talagalay dadkii dhibaabuhu ay ka soo gaareen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa weli wada qaybinta deeqaha loogu talagalay ganacsatada magaalada Qardho. Guddiga ayaa maanta deeq isugu jira lacag iyo weliba raashin u qaybiyey 50 ka mid ah dadkii ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Dadkaasi ayaa ka qayb noqonaya ganacsatada yaryar ee ka maqnaa magaalada. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culamaauddiinka Puntland islamarkaana ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Qardho ayaa sharaxaya waxyaabaha maanta la qaybiyey, isagoona halkaasi uga duceeyay dadkii ay ka soo baxday sadaqadani. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dadaal ku aadan ugurmashada dadkii ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Qardho, kuwaas oo lagu samata bixinaya deeq isugu jira lacag iyo weliba raashin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku jirnaa howlihii gurmadka oo muddada socday, insha Allah siina socon doona. Waxaan maanta qaybinnay 50 ka mida dadkii fatahaadda ahaa oo aan siinay lacag iyo raashinba.
Insha Allah taariikhdu maantana waa 8-dii bishii sagaalaad 2020-kii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah khayr tira badan. Dadkiina wakaas wareedhe, raalli ma tihin? Raalli ma tihin? Raalli ma tihin? Dadkii wax la baxay u duceeya, duceeya insha Allah, duceeya. Ilaahay idankiis khayr Allah siiyo. Waa u jeedaan, dadkii waa ducaynayaan, khayr badan bay sheegeen. Allah idin barakeey intii wax la baxay dibadii gud, intii ka shaqaysay maamul iyo amni iyo guddi intaba iyo culummaba. Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu u barakeeyo culummadii iyo guddigii iyo kulli intii wax la baxday. Khayr baa Allah idin siiyo, guulaysta, khayr kuwaala. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal oo weli ay ka jirto tabashada ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa baaq u diray komishanka doorashooyinka Somaliland. Weriye Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Aqoon-yahan Axmed Siciid iyo Brofesor Maxamuud Warsame Ruush oo la hadlay warfidyeenada waxay meel adag iska taageen diiwaangelinta komishanka doorashooyinka Somaliland uu ka wado degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Waxaana aqoon-yahan Axmed Siciid uu sheegay inaynan gobolka Awdal aqbalayn in diiwaangelin bilaabood qaybsiya ay ka qabsoonto gobolka, isaga oo baaq u diray Somaliland iyo guddiga komishankana waxa uu tilmaamay.
Doorasho laga diiday, waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashada laga diiday saddex gobol oo ka mid a shantii gobol ee ay Somaliland ahayd. Waxaa maanta nasiib darro weyn ah in xukuumadda iyo komishinka doorashooyinku isugu sacabatumaan in la geli karo doorashadaasi. Ka gobol ahaan waxaanu hore u sheegnay, iminkana caddaynaynaa in aanaan diyaar u ahayn gelitaanka doorasho ayna ka horrayn awood qaybsi siyaasadeed oo buuxa oo ay fuliso xukuumadda Somaliland oo hadda ka dhaga adagaysa. Malaa xukuumaddu, waxaan halkan ka sheegayaa, waxay xukuumaddu dhegaysataa oo ay dhegta u dhigtaa shakhsiyaadka kooban ee iyaga u guulwadaynaya ee ka agdhow. Waxaanan se u caddaynaynaa in dadkana ay ka koreen shakhsiyaad loo afduubnaado, ay arkayaanna dantooda iyo halka ay ku jirto. Qorshahooda mustaqbalna ma ahan mid dilaalnimo loo bedeli karo, ma aha mid dhowr qof ay jaangoyn karaan oo u guulwadeeya xukuumadda, ma ahan mid ay afmaroorin karto xukuumadda lafteedu, ee waa dad og garanayana waxa uu masayrkooda mustaqbal ku jiro. Ugu dambayn waxaan leenahay, madaxweyne, ciddin dhaal hamoodin, Somalilandna dar bilaabiyaa ha u kaxaynin oo ha u wajahaynin. Somaliland laguma keenin qori ee waxaa lagu keenay iskutashi bulshaa lagu keenay. Iyaynaan meesha ka bixin mar kasta in iskutashigii bulsho ay xukuumaddu gacanteeda ku burburiso. Haddii aad, madaxweyne, doonayso golayaasha ee isku sidkani ay ka qabsoonto laba gobol oo keliya, sida iminkaba ku cad habka tijaabada qalabka diiwaangelinta iyo degdega xukuumadda ka muuqda iyo komishankaba, haddii aad doonaysa in laba gobol oo keliya doorashada laga qabto, waxa aad maryaha ka furaysaa Somalilantii loo han weynaa.
Geesta kale waxaa Brofesor Maxamuud Warsame Ruush uu soo dhoweeyey hadalkii iyo talooyinkii uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaa la waraystay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Waraysigiisaasi waxaan rabaa inaan ka soo qaato siduu xaliyey saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Laba xal buu markaa madaxweynaha hore keenay. Xalka koowaad wuxuu ahaa in wax loo qaybsado sidii 93-kii wax loo qaybsaday, oo macnaheedu yahay waxaa la qaybsaday ergooyin 150-a. Ergooyinka 150-kaa waxaa lagu qaybsaday shantii gobol ee Soomaaliya naga tagtay 91-kii. Waad fahmi karaysaan markaa gobol walba waxaa kusoo hagaagaya 30. Soddonkaasi markaa 15-na waxay noqonayaan guurti, 15-na waxay noqonayaan baarlaman. Marka laga hadlaya haddaba 93 sidaasaa wax loo qaybsaday oo waa 93-kii taalka dhig. Haddaad eegtaan xoore hoosaadka golaha wakiilada, waxa wax lagu ansixiyaa waa haldheeri. Sababtaa awgeed waxaan doonaynaa inaan markaa golihii awood siman ay ku yeeshaan qabaayilkii ama gobolladii ay ka soo jeedeen mudanayaashu. Intaas waxay khusaysaa Awood qaybsiga golaha wakiilada oo laba dhinac aan ka hadalnay, qaybna tirada ay ahayd, qaybna awoodda golahaasa loo wadaagay ahayd. Dhammaan marka ay reer Awdal leeyihiin ama gobolada galbeedka dadka ka soo jeeda markay ka hadlayaan ama siyaasiyiintoodu awood qaybsiga marka lee golahun kuma eka, dhammaan waxay ka hadlayaan hay-adaha dowladdu ay ka kooban tahay oo ay ku jirto xukuumaddu ama fulintu, waxay ka hadlayaan maxkamadda, waxaa kaloo ka hadlayaan mashaariicda hadday noqoto SDF, cashuuraha, waxay ka hadlayaan shaqaalaha. Waxaasoo dhanba waxay doonayaan in si siman ay u wadaagaan beelaha Somaliland wada degan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Ciise Maxamuud Ciise Talyaani oo aniga ah ayaa idiin warramaya. Tan iyo inta aynu kulmi doonno, amaano Allah.